Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cali Yare Cali oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Maxay tahay sababta? Villa Soomaaliya miyaa ku booday siyaasigan kursiga uu raadinaye Hoob 147 oo laga cabsi qabo inuu dhiig ku daatayo abul xoog leh oo ka socda Dhuusamareeb iyo Guraceel? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ninkan iyo magaalada Dhuusamareeb ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Caliyare Cali ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali oo loo yaqaano Cali Jaab ku jire ayaa maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa ku wajahnaa magaalada Guriceel ee Galmudug, halkaa oo uu doonayay inuu uga sii gudbo maadaama Dhuusamareeb isaga oo doonayay in uu garoonka uu kala dhoofo ciidan badan oo ilaalo u ahaa sida la sheegay, balse hay'adaha ammaanku ay diideen inuu ka dhoofo garoonka. Waxaana la sheegayaa in Caliyare Cali loo diiday in ciidanka badan uu wato uu kala dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasna ay ku celiyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliska booliiska ayaa ka hor istaagay in xitaa uu gudaha u galo garoonka Aadan Cadde, maadaama ay mamnuuc tahay in garoonka lala galo hub iyo ciidan badan. Wasiirka ayaa diiday in Caliyare Cali iyo ciidankiisa ay galaan gudaha, taasoo hadda la leeyahay taagtaag weyn ayaa ka taagan gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Islamarkaana waxaa ishor fadhiya ciidamo booliisa oo wato wasiirka amniga iyo ciidamo kale oo wato Caliyare Cali. Xaalad cabsi ayaa ka taagan gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana macquul ah in dagaal uu ka qarxo gudaha garoonka haddii aan xal loo helin Caliyare. Guddoomiye Caliyare ayaa diiday in haba yaraatay ciidamada dib u celiyo, isagoo ku adkeystay in ciidankan ay isaga amnigiisa sugayaan oo uu kala dhoofi doono garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Balse wasiirka amniga Cabdullahi Maxamed Nuur ayaa ku dhegan oo si cad u sheegay inuusan ciidan kala dhoofi karin garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana loo ogolaaday 4 askari oo keliya oo amnigiisa sugaysa. Balse arrintan ayaa mar kale muujinaysa in Caliyare Cali ay ka aarsanayaan Roble iyo wasiirka amniga, maadaama shalay muddo ay Villa Soomaaliya ay ku dhegtay. Waa caqabad kale oo saameyn ku yeelan karta doorashooyinka Soomaaliya in musharaxiinta laga celiyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Caliyare Cali waa ninka ugu saameynta badan ee kursiga 147 ee Mahad Salaad uu ku fadhiyo, waxaana hadda Roble iyo kooxdiisa ay rabaan in ninkan ay ka reebaan tartanka doorashada, maadaama loo diidayo inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Banaanka garoonka diyaaradaha ayaa hadda lasoo sheegayaa in aag lagu kala jiro oo ciidamada ay difaaca ku kala jiraan, islamarkaana xilli kasta ay xabaddu bilaaban karto, maadaama guddoomiye Caliyare uu ku adkeystay go-aan cadna uu qaatay oo ah in ciidankan iyo hubkanba garoonka diyaaradaha Muqdisho uu kala dhoofi doono, halka wasiirka amniga uu soo buuxdhaafiyey ciidamo booliisa afaafka hore ee garoonka ilaa gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo uu ku amray in aysan ogolaan in Caliyare uu gudaha usoo galo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dadkii ka agdhowaa agaarka garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay in gebi ahaan meesha ay ka carareen, maadaama ciidamadu dhifays ay kala galeen, xabadna ay isku bilaabi karaan. Tallaabadan ayaa u muuqata in laga soo aabulayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqda inuu diidan yahay in Caliyare uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho, maadaama shalay lagu dhegay Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo Villa Soomaaliya ay ku dhegtay, maadaama hub iyo ciidan fara badan uu kala dhoofi rabay garoonka diyaaradaha Muqdisho, ayna u ogolaadeen Rooble iyo wasaaradda amniga. Balse Villa Soomaaliya ciidamada kusoo kofiya cas ay baajiyeen safarka Muudey ee magaalada Baraawe. Taas oo kale hadda waxay rabaan Rooble iyo tiimkiisa inay baajiyaan Caliyare Cali iyo tegistiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ninkan ayaa tartan weyn kula jira Mahad Salaad, waana shakhsiga ugu cadcad ee ku guuleysan kara kursigan sida la leeyahay, waxaana arrintan ka wada shaqeynaya in la baajiyo Mahad Salaad, Rooble, wasiirka amniga iyo xubno kale oo doonaya in Caliyare Cali lagu reebo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararku hadda waxa ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo militari ah oo kofiya casa ay kasoo kicitimeen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku wajahan yihiin gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo raba in si awooda ay gudaha garoonka ku geliyaan Caliyare Cali, maadaama uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow Farmaajo, doonayana in uu kusoo baxo kursiga xildhibaan si codka Farmaajo uu siiyo.
Caliyare Cali ayaa hadda la sheegay in uu ku sugan yahay bannaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, uuna sugayo ciidanka gurmadka isu socda si awood ciidan lagu geliyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka amniga qudhiisa ayaa ku jira gudaha garoonka, isagoo ciidamada amnigana ku amraya inaysan ogolaan gudaha usoo galo Caliyare garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xitaa ciidamadii AMISOM ayaa gudaha garoonka afaafka hore la keenay, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay khatar tahay, xilli kastana dagaal uu dhici karo. Tallaabadan lagu hor istaagaya musharaxiinta ayaa saameyn ku yeelan karta doorashada Soomaaliya, waxaana Rooble iyo tiimkiisa ay jebiyeen amarkii hore oo Rooble saar oo ahaa in musharax aan lagu celin karin gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xitaa dowlad goboleedyada. Balse waxay u muuqataa in Rooble iyo wasiirka amniga iyaguba ay jebiyeen qodobkii iyo sidoo kale amarkii ra-iisul wasaaraha uu soo saaray, taasoo ka dhigan jaanta rogan oo cid walbaba lagu dhigi karo xilli kasta, taasoo loo arko haddii ay saameyn ku leedahay doorashada in lagu celiyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa muuqanaya, xaalku wuu isbeddelayaa, dalkuna wuxuu galayaa xilli cariiri ah. Waxaana sidoo kale soo tabinayaa in xitaa magaalada Dhuusamareeb uu gaaray saameynta Caliyare iyo xayiraadda Muqdisho lagu sameeyey, waxaana lagu arkayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo bartamaha magaaladaasiba ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo howlgallo kala duwan sameynaya si ay u xaqiijiyaan amniga iyo deganaanshiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo halka uu degi doono guddoomiye Caliyare Cali, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale waxaa la leeyahay kursiga Hoob 147 ee uu doonayay Mahad Salaad ayaa dhiigga ku daadin karaa gudaha garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulkaasi Galmudug, xilli dhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Hadalhayn fara badan oo ay ku lamaanan tahay cabsi ayaa laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga 147, kaasi ay ku tami doonaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali oo uu wato madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa kursigan loo doonayaa ama la doonayaba Caliyare Cali oo loo yaqaano Calijaab ku jira, waxaana ciidamo fara badan laga dejiyey Dhuusamareeb, kuwaas oo la doonayo inay kursiga hab xooga uga soo qaataan. Kursigan waxaa beesha iskale 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku matalayay Mahad Salaad, waxaase iminka laga faramaroojinayaa dadaal ugu jiro Farmaajo Fahad Yaasiinba, kuwaas oo door bidaya Caliyare oo aan nin si gaar ah iyaga uga shaqeeya. Maanta oo Isniin ayaa la filayaa in Caliyare uu gaaro Guriceel, inkastoo lagu celiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas ay ku sugan yihiin badi ciidamadii dhowaan laga dejiyey Dhuusamareeb. Waxaa isna hubiyo ciidan aruursi wada Mahad Salaad si uu isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerarka ku ah matalaada kursiga 147. Waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyagoo ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daahfuran, balse Qoorqoor ayaa taas diidan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay in kursigan uu u xiro Caliyare Cali. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, ergada codeynaysa ayaa laga dhigay ciidamo dharcad ah oo aan u dhalan reerka isla kursigaasi leh, waxaana arrintan uu ka cabanaya Mahad Salaad, kaas oo saacadaha soo socda kulan la yeelan doona madaxweyne Qoorqoor. Dhan walba dhaqanka guracan ee boobka doorashada ayay muddooyinkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka waday gudaha dalka, waana tallaabo curyaamin karta doorashooyinka, islamarkaana keenaysa in lagu qanci waayo natiijada doorashooyinka. Hase yeeshee waa tallaabo kale oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso in laga takhaluso xubnaha mucaaradka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagiinta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.